Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa muuqaal anshax xumo ah oo la sheegay in laga duubay gabadha ugu caansan TikToka ee lagu magacaabo Habboon TikTok. Haddaba marunbaa in laga duubay muuqaal anshax xumo ah? Inta aanan kuu bilaabin warbixintan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aad iyo aad ah u qabsaday muuqaal anshaxumo ah, kaasoo la sheegay in laga duubay gabar ka mid ah gabdhaha ugu caansan TikToka, taasoo lagu magacaabo Habboon TikTok. Haddaba markii muuqaalkan la soo geliyey baraha bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka ayaa waxaa ka dhashay falcelin aad iyo aad u badan, iyadoo dadka qaar ay ku doodayaan inaysan ahayn qofka muuqaalka ka muuqda Habboon TikTok, kuwo kalena ay leeyihiin waa iyada. Intaas kadib ayaan tooshka u qaatay, raadiyeyna si aan u helo xaqiiqada dhabta ah. Ugu dambeyn markii aan helay muuqaalka, waxaa ii caddaatay inaysan ahayn Habboon TikTok oo laga been abuurtay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si saa'id ah u soo badanayay in muuqaalo been abuur ah laga faafiyo gabdhaheena sharafta badan, khaasatan kuwa caanka ka ah baraha bulshada. Si kastay ahaataba, waxaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayay wiilal ka duubo gabdhaha muuqaalo anshax xumo ah, kadibna kusoo faafiya baraha bulshada.
Gelin badan baa socota oo ku socota gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi gabdhiha la wacyigeliyo oo gabdhihii ha aragtay raggii special waxay yihiin gabdhihi aan u damqano oo inaan gabdhaha Soomaaliyeed u damqanayna aan tusno. Horta waa ku mahadsantihiin ragga inta wanaagsan inay wanaagsan yihiin inta noo sheegtay, waa ku mahadsantihiin. Anigu haddaan dhinacayga ka qaato aayadayda, haddaan dhinacayga ka qaato, gabdhaha hal mid baan u sheegayaa. Waxaan waa laga soo daalay. Walaalay ha isduubin, walaalay nin ha aaminin, hadduu ku qabo ha aaminin, hadduu boyfriend yahay ha aaminin. Waa waala kariyaa xataa waa idin dhahna meelo badan wax idinka tusnay. Waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, haddaan la hurayn in ayadoo la dhara iyaha laysdiro oo adoo qaawan aad ninka aad video u dirto ama aad video camera adoo qaawan kula sheekaysato, haddaan la hurayn, walaalayaalo, wejigan iyo dabada hala kala reebo, dabada iyo wejiga hala kala reebo. Mideeda kale, anigu nin ma arag isi soo raacihaya alcabaaskiisa iyo wejigiisa. Weli ma arag nin isi soo raacihaya. Gabar kasta oo loo soo diraa alcabaas ordaa luqoo lagu soo dhigaa wogta weji baa la socdo. Marka si gabdhuhuna ay ma aragtay u nafisaan oo ma aragtay wixii ay uga raystaan, ilaa waa laga badbadshay, waa laydinka badbadshay oo annagaa naga badbadiseen oo ummaddiyaa ka badbadiseen oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiba waxaad nooga dhigteen wax ma aragtay balaaya ka dhacday. Marka si loo nafiso, gabdhuhuna abiiska uga raystaan, walaalayaal, oo laba idinkaa u door leh inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dhara adoo kulligeen isqaawino oo Snapchatyadii Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane. Nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube, nimankii waa ku cusubtahay, waa ujeedaane. Caadi uga dhiga oo profile picture uga dhiga Facebooka soo saarta, naaskeyga waa ka naag kasta ha tiraahdo, si wixii normal u noqdaan aynan ahayn. Afyarkiina iyo naasiina iftooda gabdhow ceshta. Nimanku alcabaaska keliya ay diraan, alcabaas mugdi ay diraane, afyarkoo mugdi ah u dira. Haddaan la hurayn wejigan iyo dabadan kala reeba, inkaar baa qabtaane. Nimanka Soomaaliduna waa oo kula dhalatay, ma kala jecle, ka digtoonaada.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawaday. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.